Kulamo Champions League ayaa dhacay oo aad iyo aad u xiiso badan. Qarabag 2-4 ayaa waxaa u adkaatay kooxda Ajax ayaa 4 ku adkaatay. Villarreal iyo Copenhagenna 2-3 Copenhagen ayaa ku adkaatay. Leverkusen iyo Newcastlena 2-2 ayay ku kala tageen. Benfica 2-0 ayay Napoli uga adkaatay. Dortmund iyo Bodo Glimt 2-2 ayay ku kala tageen. Club Brugge iyo Arsenal 3-0 Arsenal ayaa ku adkaatay oo Madueke ayaa laba kamida u dhaliyey, goolka saddexaadna waxaa u dhaliyey Martinelli ayaa u dhaliyey. Juventusna 2-0 ay Pafos uga adkaatay. Real Madrid oo gool la hormartay 2-1 waxaa uga adkaatay City, gurigooda ku adkaatay, taasoo oo tababaraha Xabi Alonso xaaladiisa ma fiicno. Waxaa la soconaa markii labaad in gurigiisa looga adkaanayo oo koox liigaha Spain ina laga adkaado oo Celta Vigo ay ka adkaatay. Si kastaba hatee, waxaan rabaa inaan dul istaago Real Madrid iyo kooxda City oo gurigooda uga adkaatay. Waxaan la soconaa cayaaryahankii Mbappe inuusan cayaarayn. Real Madridna runtii Real Madridii hore aan naqiinay oo awoodda badan ma ah, waxaa malaysaa hoos inay usoo dhacday. Cityna waxaan la soconnaa in xoogaay sidii hore ay kasoo ficnaanayso, ay soo kabsanayso, taasna ay keentay in kubad dhinaca midigta laga siiyey cayaaryahanka Rodriguez oo kubad hoose uu ka dhaliyey oo 1-0 oo ka dhigay. Si kastaba hatee, qaybta hore waxaa malaysaa in kooxda City ay awood badneed ayna ficneed. Kadibna cayaaryahanka bidixda ka dheera ee difaaca O'Reilly oo wiil aada u dhalinyara, cayaar fiicanna soo bandhigay, weerarkana ka qayb qaadanayay, difaacna ahay, ayaa gool u dhaliyay, taasoo kubad koona goolhayaha lagu garaac soo baxday ayuu si fudud uga dhaliyay. Si kastaba hatee, Rudiger ayaa qalad wuxuu ku galay cayaaryahankii Haaland, gool kulaad ayuuna ka dhashtay oo meeshaas 2-1 ayay noqotay. Cityna qaybta hore weerarka waxaa horay u joogay Cherki. Cherki waxaan la soconaa inuu yahay cayaaryahan Faransiisa, hase yeeshee oo u dhashay Algerian, inuu baasboor Algerian haysto, baasboor inuu haysto Faransiisna, qaranka Faransiiskana uu dheelay, laakiin ay dhici karto inuu Algeriana oo u dheelay inay dhici karto. Runtiina aad iyo aad ay u soo baxay. Waxaan u malaysaa dhinacaas asiga iyo Phil Foden iyo cayaaryahankan kale Bernardo inay aad iyo aad u cayaaraan, inta badanna kubadaha ay ka haysteen. Cityna xoogaay waxaan qabaa inay isbedel oo kusoo socdo, ay soo xoogeysanayso. Difaacoodana waxaa umalaysaa aad iyo aad inay isu fahmeen. Dhexdoodana Nico Gonzalez inuu aad iyo aad u fiicnay. Doku laftigiisa runtii cabsi ayuu ku hayay kooxda Real Madrid. Real Madridna waxaan la soconaa in sagaal cayaartooy oo difaaca ay ka maqnaayeen. Rudiger xataa cayaaryahanadaas hadday joogi lahaayeen, Militao iyo ma u malaynaya inuu dheeli lahay oo kaydka ayuu geli lahay, laakiin wuxuu ka faa'iidaystay difaaca oo xataa waxaan la soconnay cayaaryahankii Savinho oo la keenay xarqin 18-ka korkeeda inuu qalad kula galay, taasoo Guardiola laftigiisa uu rabay in Rudiger calaamad yellow la siiyey, oo hore wuxuu yellow loogu siiyey rigooradii ama goolkulaadkii Haaland loo dhigay. Tanna waxay ahayd in yellow la siiyey. Taas daraaddeed xanaaqii uu ka xanaaqana Pep Guardiola asiga ayaa wuxuu qaatay calaamadda yellowga ayaa loo taagay. Si kastaba hatee, City qaybtii dambe cayaartii 15-ka daqiiqo u dambeysa waxaa umalaysaa aad iyo aad inay isu difaacayeen, aad iyo aadna ay u fiicnaayeen City. Cityna ay u qalantay inay meeshaas ay guul ay ka keento. Real Madridna runtii Real Madridii hore oo weerarka ama Real Madrid waxaan la soconnaa inay cayaaryahano oo super stars ay haysteen, laakiin hadda ani waxaan qabaa saddex cayaartooy keliya inay ka joogaan waxa loo yaqaano super stars ama cayaartooy waaweyn oo taya leh, taasoo aan dhihi karo Mbappe iyo Bellingham iyo Vinicius Junior ayaa ka jooga. Inta kale waxaan qabaa inay cayaartooyda kale ay kooxaha kale haystaan inay isku her yihiin oo waxweyn aysan dheereyn ayaan isleeyahay. Taasna waxay keentay kooxdii xoogooda inuu hoos oo u dhaca oo Realshii hore oo laga cabsi jiray inuusan inta badan. Ani maanta waxaan qabaa caawa haddii uu cayaari lahay Mbappe in wejiga ay ku dhamaada uusan ku dhammaa lahayn oo goolal oo dhali lahay ama oo wax sigi lahay, oo kubada haddii loo soo gamo inuu Gabriel iyo cayaaryahan kale Bortuqiiska oo difaaca joogo Ruben Dias inuu si fudud ku mari karo, aad iyo aadna uga dheeray, aad iyo aadna uga orod badaya. Hase yeeshee fursadaas maysan dhicin. Taas ayaana keentay City inay inta badan kubadaha haysto. Kadibna waxaan qabaa inay isdifaacday, ay aad iyo aad isu difaacday, guulna ay la tagtay. 13 dhibicna ay City ay meeshaas ay ku qaadatay. Waxaan fili doonaan Alonso in la raacday doono.
Waxay ka taagan tahay yaa lagu bedeli doonaa, oo macalimiin badan ayaa saf ku jiro. Marka Alonso waxaa u malay doonaa inay u kala dhammaato, oo cayaartooy badan oo waaweyn oo Real Madrid jooga oo magac leh ayaa haysto oo ay isfahmi la'yihiin. Taasna waxay keenaysaa in awoodda cayaartooyda Real Madrid joogto hadday macalinka soo horjeestaan in macalinka la buriyo ayay u badnaa doontaa. Cayaartooyda Vinicius Junior iyo lama gedi karo runtii. Valverde ayaa ku jira, xataa cayaartooyda aan macalinka ku faraxsanin Rodriguez ayaa ku jiro. Marka tiro badan ayaa ku jirta, taasna waxay abuuri doontaa in cayaaryaha ninkan Xabi Alonso la gedi doono. Laakiin ana waxaan qabaa qaladka ugu weyn oo galay waxay ahayd Leverkusen markuu kasoo tagay in Bayern Munich ay codsatay, ay rabtay inay asiga ay qaadato intii aysan qaadan tababarahan hadda joogo City uu cayaari jiray, Vincent Kompany. Hase yeeshee fursadaas wuu diiday oo Real Madrid ayuu soo aaday. Laakiin maanta haddii laga raacdeeyo inuu ka shalay doono ayaan u malay doonaa. Haddii aan u leexdo dhanka Arsenal, Arsenal waxaan la soconaa saddex ciyaartooy oo difaaca dhexda loo yaqaan inay fadhiisiyeen. Hase yeeshee caawa difaaca dhexda waxay ka cayaarsiiyeen cayaaryahankii Brentford ay kasoo gateen, Norgaard ayay ka cayaarsiiyeen, kaasoo aad iyo aad u cayaaray, aad iyo aadna u xakameeyey kooxdii Bruges, aad iyo aadna u dheelay runtiina. Labada garabna Ben White iyo waxay kala saarteen Lewis Skelly, dhexdina Mikel Merino iyo waxaa joogeen iyo Zubimendi iyaa joogeen Odegaard. Runtii aad iyo aad u fiicnaad. Bukayo Sakana waa la fadhiisay, inkastoo qayb dambe la keena. Jesus ayaa dib ugu soo noqday, runtii kubad fiican ayuuna birta uu ku dhiftay, oo waxaa u malaysaa in Gyökeres lagu bedelay. Waxaan qabaa inay aad iyo aad arrintaas soo noqoshada Gabriel Jesus oo yimid inay culeys ka saari doonto Gyökeres. Hadduu wax dhali waayo, waxaa joogo Gabriel Jesus oo dib u soo noqda. Martinellina gool saddexaad oo aad iyo aad u fiican ayuu ka dhali oo banaanka oo ka toogtay. Arsenalna ilaa hadda Champions League lixdii cayaar ay caartay lixdiiba way badisay, oo hogaanka ayaga ay ahay 18 dhibic ayayna ku haysaa. Taasna waxay ku tusaysaa awoodda ay leedahay iyo cayaartooyda isku dheelitiran ay haystaan sanadkan. Marka Arsenal sanadkan ma Champions League ayay qaadaysaa mase Premier League ayay qaadaysaa? Cayaarta ugu soo horeystana Wolves ayaa gurigooda ugu imaanayso. Waxaan isleeyahay cayaaryahankan Norgaard oo dhexda ka dheela, nambarka lixaad uga dheeli jiray kooxda Brentford, inuu meeshaas uu ku hay doono ayaan fili doona, cayaartaas uu ka dheelsii doono, sababtoo cayaar aad iyo aad u fiican uu soo bandhigay. Cayaaryahanada lixda ka dheelo badanaa difaaca central defenderska waa loo isticmaali karaa. Runtiina waa nin dheer oo Brentford kubadaha dhedheer oo madaxa ayay ku dheeli jirtay, inta badanna difaaca dhexda madaxa ayay ku shaqaystaan Arsenal. Marka waxaan qabaa cayaar aad u fiican soo. Waxaan la soconaa in Chelsea Atalanta ay ka badisay. Maxay uga badisay Chelsea? Waxaan ognahay inaysan ahayn koox si joogta u badisa, iyo dhibaatada kaloo weyn oo haysatana waxay tahay Chelsea bedelkooda ayaa aad iyo aad u badan. Inta badan shan cayaartoy, afar cayaartoy ayuu bedelaa. Markuu koox la dheelayan waxaa u malaysaa inuu cayaartoy aan loo malaynayn inuu cayaarsiyo oo ma qabiyo 11 joogta. Oo City waxaan ognahay 11kii oo uga adkaaday Sunderland 11kii inay cayaarayaan. Inta badan 11kaas ayuu cayaarsiya. Waxaa laga yaabaa dhinaca midigta Cherki iyo Savinho inuu isku bedelo, laba cayaartoy ama hal cayaartoy inuu isku bedelo, ama Tijjani inuu keeno, Phil Foden uu fadhiisay, ama Bernardo. Laba 11ka hore laba ama halow ka bedelaa. Waxaa la rabaa Arsenal markaa fiiriso 11kooda waaba la yaqaanaaba, laakiin Chelsea waxaa u malaysaa 11kooda inaan la aqoon oo isbedel badan oo sameeya. Taasna ay keenayso kooxda inaysan isla qabsan oo weli aan la ogeyn 11ka Chelsea ugu fiican inaan la ogeyn. Isbedelkaas badanna dhibaato waxay u keentay inay noqoto koox aan si joogta u badi karin. Marka waxaan fili doonaa Champions League sanadkan ayaa ku guuleysan doona. PSG waxaan ognahay inay barbardhac 0-0 ay gashay, laakiin waxaasoo dhan waxaan ogaa doonaa, waxaa laisku soo noqon doonaa January 20ka ayuu haddana dib u bilaabi doonaa. Kooxaha dhan laba laba cayaar ayaa u dhiman. Marka waxaan ogaa doonaa kooxaha awoodooda say noqon doonto. Waxaan la soconaa sanadka PSG ay qaadaysay inay awoodda la soo baxday knock outka markii la gaaro, taasoo Liverpool ay ku bilowday oo cayaartii ugu horreysay Liverpool iyo ayaga gurigooda ay ku wada cayaareen 1-0 in Liverpool kusoo adkaatay. Markii Anfieldna yimidna in PSG 1-0 ay ku adkaatay, kadibna gool kulaad ay uga adkaadeen PSG na wixii ka dambeeyey la jooji waaye, saasna ay ku qaaday. Marka sanadkan ayay noqon doontaa kooxda awoodda la soo baxda. Real Madrid ma u malaynaya xaaladaas inay geli doonto. Arsenal Lixdii cayaar ee cayaartay way wada badisay, 18 dhibic ayay leedahay. Bayern Munich shan cayaar ayay badisay, 15 dhibic ayay leedahay. PSG 13 ayay leedahay, Man City 13 ayay leedahay, Atalantana 13, Real Madridna 12 ayay leedahay. Laba laba cayaar ayaana u dhiman, waana ogaa doonaa meesha uu ku dhammaado, Ilaahay haddii uu ka raali noqdo. Bal adinkana sida inayla muuqataa, Xabi Alonso ma la raacday doonaa mase uu joogi doonaa? Cayaaryahanka kale Norgaard ee dhexda uga dheelo kooxda Arsenal ay kasoo gateen Brentford oo cawada laga cayaarsiiyey dhexda, cayaarta ay la cayaari doonaan Wolves, dhexda masii joogi doonaa? Premier Leaguena dhexda muu ka dhigi doonaa mase uu fadhiisi doonaa? Wax arrimahaasoo dhan bal fikradaada nala wadaag iyo siday adiga waxyaalaha o dhan kuula muuqdaan.